Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnaa, walaalayaal, marxalada labaad ee barnaamijkii Nuurulcilmi litaqwiyati huwiyati almuslim, marxalada labaad, mustawaheeda koowaad, kitaabka lixaad ee u dambeeya, Atharu liimaan alsaxiix fi taxsiini min alafkaari alhaddaama. Waxaan ku jirnay fasalkii ku saabsanaa saameynta iimaanku uu ku leeyahay daahirinta iyo qalbiga xoojintiisa. Saameyno badan baa lasoo sheegay. Waxaa ka mid ahayd qalbigu, iimaanku inuu qalbiga ka daahiriyo alcawaatif alfaasida, dareennada ee faasidka ah. Dareennada ugu daran ee la doonayo iimaanku qofka qalbigiisa inuu ka daweeyo, oo taas marka ay ku imaanayso difaacii afkaartii xumayd ee qalbiga uu ka difaacayey. Mideeda saddexaad, shahawaadka ama cawaatifta faasidka mideeda saddexaad baan soo gaarnay. Athaalithatu maxabatu ada alghayr. Caatifada faasidka ee saddexaad waa dadka kale dhibkooda in la jeclaado. Wahiya alxasad, waana xaasidnimada. Alxiqdu waalxasadu maradaani. Xiqdigu, cuqdadda iyo xaasidnimadu waa laba cudur. Masdaruhumaa alkaraahiyatu waalbagdaa. Meesha ay ka imaanayaan waa nacaybka iyo karaahiyada weeyaan, wax ku dhisan weeyaan nacayb. Waalxasadu tamani shakhsi. Xasad waxaa la yidhahdaa qofku inuu jeclaysto zawaala nicmatin cinda gayrihi, nicmo isaga khayrkii uu haysto zuuliddeeda inuu jeclaysto. Qof baa nicmo haysta, qofkaana nicmadaas ayuu nacaya, wuxuu jeclaysanayaa nicmada qofka in laga qaado. Waqad yatamanaa an tacuula ilayhi. Waxaa suurtagala markaa inuu jeclaysto isaga inay ku soo wareegto nicmadaas. Waqad laa yatamanaa, inuusan jeclaysanna waa suurtagal. Marka xaasidnimada waxaaba ku filan qofkaas nicmada uu haysto inaad karaahiysato oo aad neceb tahay inuu haysto oo aad jeceshahay inay ka zuusho. Intaas baa xaasidnimadii. Haddii taas ay ula socoto nicmadaas isaga inay ku soo wareegtana, waa xumaan usii siyaaday. Kamaa annahu qad yacmalu bimuujabi xasadihi. Sidoo kale waxaa dhici karta qofku xaasidnimadiisu waxa ay keensanayso inuu ku dhaqmo, oo xaasidnimadu waxay keenaysa qofka nicmada inay ka zuushay isagu inuu ku dadaalo siduu uga zuulin lahaa, oo isaga laftirkiisa uu dhibaateeyo ama cid dhibaataynaysa uu ku diro iyo wixii la mid a. Fayascaa, ee uu ku dadaalo, liisaalati nicmati almaxsuud, kan la xasdaya nicmadiisa zuulinteedii, bilbaqyi caleyh, inuu ku xadgudbo buu ugu dadaalaya, bilficli, ficil ahaan inuu ugu xadgudbo, aw bilqowli, ama hadal ahaan. Waqad laa yacmalu, inuusan ku camal falin xaasidnimadu waxay keensanaysana waa suurtagalo, arrin qalbiga ku eg oo keliya ay noqoto oo afkiisa iyo adinkiisa aysan soo gaarin. Walaa yuujadu maradun yakuunu sababan liraddi alxaqi. Lama helo cudur sabab u noqda xaqa celintiisa ama xaqa diididiisii min awali wahlatin, marka ugu horeysa qofku inuu xaqa radiyo diido, bacda macrifatihi, markuu ogaada inuu xaq yahay kadib, ashaddu, oo ka daran, min alxasadi, xaasidnimada. Cudur keenaya qofkani xaqa isagoo og isla markii hore inuu ka diido oo ka daran xaasidnimada ma jiro. Waana cudurkii Abujahal iyo kuwii la midkaha ku xambaaray nabiga sal Allahu caleyh wasalam xaqii u waday inay diidaan iyagoo og inuu xaq yahay. Waa cudurka yahuud ku xambaaray inay xaqii diidaan iyagoo nabiga sal Allahu caleyh wasalam inuu run sheegaya garanay, yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abna'ahum. Fa huwa daa'un cudaalun, waa cudur halis ah. Ida staxkama fi lqalbi, markuu qalbiga ku sugnaado, maala bihi can ilqasdi, wuxuu ka leexiyaa toosnaantii, wa awqacahu, wuxuuna ku ridaa, fi lmahaaliki, meelaha lagu halaagsamo. Walihaada qaala nabiyu sal Allahu caleyh wasalam, sidaas daraaddeed baa rasuulku wuxuu yidhi: walaa yajtamicaani fii qalbi cabdin, qof qalbigiis kuma kulmaan labo, aliimaanu waalxasad, iimaanka iyo xaasidnimada kuma kulmaan. Sababtoo qofka iimaankiisu wuxuu keensanayaa walaalkiisa muslimkaa khayr inuu la jeclaado, iska dhaaf midkuu haystay inuu u siyaado ayuu jeclaysanaya. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi min alkhayr. Qofku mu'min maba noqonayo dhab ah ilaa walaalkiisa uu la jeclaada naftiisa waxa uu la jecelyahay.
Qof walbana naftiisa khayr buu la jecel yahay. Marka iimaanku saas buu keensanaya. Xaasidnimaduna waxay keensanaysaa qofka inaadan wanaag la jeclaan ee dhib aad la jeclaato, ee wanaaggii iyo khayrkii iyo nicmadii uu haystay inay ka zuusho. Maal hadduu haysto inuu ka baaba'o, cilmi haddii uu garanayo cilmiga inuu ka baaba'o, uu iloobo, mansib iyo magac hadduu haysto waxa oo dhan inuu waayo, waxaas buu jeclaysanaya. Laba shay marka iska soo horjeeda weya. Wa huwa sababu awali dembin casaa bihi alinsaanu rabbahu. Xaasidnimadu waa sababka dembigii ugu horreeyey ee bani aadamku rabbigii uu ku caasiyey. Dembigii ugu horreeyey ee insaanku rabbigii uu ku caasiyey sababkii keena xaasidnimo ayuu ahaa. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: watlu calayhim, ku dul aqri, naba abnay aadama, labadii wiil ee Aadam khabarkoodii, bilxaqi, si xaqa ugu dul aqri, id qarabaa, markii ay dhoweeyeen oo Allah ugu dhowaadeen, qurbaanan, qurbaan. Qurbaan bay Allah ugu dhowaaday. Midna neef buu keenay baa layidhaha, midna beerta wixii uga soo baxay buu keenay. Xilligii hore marka qurbaankaas meel baa la dhigi jiray oo Allah subxaana wa tacaala baa loogu dhowaanayaa. In la aqbalay waxaa lagu gara jiray dab baa soo degi jira oo qaadi jira oo yani cuni jiray, dab baa qaadi jiray, waxaa loogu dhowaaday Allah. Dabkaas hadduu soo dego shayga uu qaado waxaa loo fahmay qofkaas in laga aqbalay. Kii uusan dab imaano waxaa la fahmay inaan laga aqbalin. Marka laba wiil oo nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, abuuna Aadam, uu dhalay baa mid walbaahi qurbaan keenay. Midna wuxuu keenay neef, midna wuxuu keenay beerta wixii uga soo baxay. Mid baa laga aqbalay, mid lagama aqbalin. Fatuqubila min axadihima, mid baa laga aqbalay, walam yutaqabal min alaakhari, kii kalena lagama aqbalin. Kii aan laga aqbalin baa marka xaasidnima gashay. Sidee midkaas oo keliya looga aqbali karaa, adiga lagaga aqbali waay? Qaala wuxuu yidhi markaa: la aqtulannaka, waan ku dilaya, waan ku dilayaa buu yidhi. Markii uu yidhi: oo maxaad ii dilaysaa? Wuxuu yidhi: adiga maxaa qurbaankii lagaga aqbalo aniga laiga aqbali waay? Qaala: inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin. Markaas buu wuxuu yidhi: aniga wax i khuseeya maba ahane, Allah dadka muttaqiinta ee dhowrsanee wanaagsan buu wax ka aqbalaa. Haddii adiga wax laga aqbali waaye, waa xumaan adiga kugu jirta, iska sax. Marka dembiga ugu horreeyey ee labada wiil ee nabiyullaahi Aadam mid ka midi kan kale inuu dilay waxaa keenay waa xaasidnimada. Wamaa zaala, mana ka zuulin xasadku, daafican, mid ku xambaaraya inuu yahay, likathiirin min bani aadam, in badanoo bani aadamka ka mid a, cala alfasaadi, fasaad inuu ku xambaaray uu ku riixayo kama zuulin. In badanoo dadka ka mida waxaa xumaanta ay samaynayaan ku xambaaraya waa xaasidnimo. Qaala Allahu tacaala: wadda kathiiru min ahli lkitaab, waxay jeclaysteen in badanoo ahlu kitaabka ka mida, yahuudda iyo nasaarada ka mid ah, low yaruduunakum, inay idin celiyaan, min bacdi iimaanikum, iimaankiina kadib, kufaaran, gaalo inay idin celiyaan oo idinka dhigaan, xasadan min cindi anfusihim, waa xaasidnimo xaggooda darteed bay saas u yeelayaan. Min bacdi maa tabayana lahum alxaqu, markii xaqii uu caddaaday kabacdi bay saas yeelayaan. Marka waxay doonayaan annaga diinteenna inay naga fidneeyaan oo nicmada islaamnimada aan haysanno ayay necbaysanayaan, inay naga zuusho ayay jeclaysanayaan. Xaasidnimo weeyaan. Wa kamaa annahu mudirun bidiini alxaasid, sida xasadku qofka xaasidka diintiisa uu u dhibaataynayo, fa huwa maradun ijtimaaciyun khatiir, sidoo kale waa xanuun bulshada ku dhacaya oo khatar ah, xanuun bulshada gaaraya oo khatar ah oo xiriirkii bulshada dhibaataynayo. Yuurithu albagdaa'a, wuxuu dhaliyaa keenaa isnacayb, bayna afraadi almujtamaci almuslim, mujtamaca muslimka ah dadkii ee ku abtirsanaya dhexdooda, bulshada afraaddeeda ayuu wuxuu dhex dhigaa isnacayb. Wayaxmilu cala albagyi walictidaa, wuxuu qofka ku xambaaraa gardarro iyo xadgudub. Qaala nabiyu sala Allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: dabba ilaykum, waxaa idinku soo socday oo maaragtay idinku soo dusay, daa'u lumam, cudurkii ummadaha ku dhici jiray, cudurkii ummadaha ku dhici jiray ayaa idin soo galay. Oo muxuu yahay? Alxasadu waalbagdaa, waa xaasidnimada iyo isnacaybka. Ummadihii hore wixii halaagay ayuu ka mid yahay. Hiya alxaaliqatu, waa arrin xiirta ah buu yidhi nabigu sal Allahu calayh wasalam. Laa aquulu, malihi, taxliqu shacra, tinta ayay xiirtaa, walaakin taxliqu diin, laakiin diinta ayay xiiraysaa. Qofka diintiisa ayay u jaraysaa, u baabi'inaysaa, sida tinta marka la xiiro madaxa ay uga dhammaato oo kale. Waidaa tabaaqadat ilquluubu, qalbiyadu hadday isnacaan, tacaada almuslimuun, muslimiintii way iscadowtaynayaanoo, walam yatacaawanuu, ma iscaawinayaan, isma garab siinayaan. Mar haddii la isnaco, cadow baa laysku noqonayaa, garabna ma laysi siinayo. Wa cinda daaka, markaas agteedana, yastaqilu alxaaqiduun, Waxaa ka faa'iidaysanaya arrinkaa kuwii cuqdada u qabay cala alislaam, islaamka cuqdada u qabay gaalada ah, almutarabisuuna ee dhibka la sugaya ama u kuurhaya biahlihi dadka muslimiinta. Wujuuda haada daa'i, cudurkan jiritaankiisa ayay ka faa'iidaysanayaan, linashri almabaadi'i alkhabiitha, mabaadi'da xun si ay u faafiyaan, watafriiqi bayna almuslimiin, iyo muslimiinta inay kala saaraan. Muslimiintu hadday isnacaan oo ay kala googo'aan, cadowgii gaalada ayaa ka faa'iidaysanaya. Dhinacyo badan buuna uga faa'iidaysanayaa. Wuxuu uga faa'iidaysanayaa nicmadii diinta oo dadku ay haysteen inuu baabi'iyo, oo shubuhaad iyo maaragtay madaahib khariban uu soo geliyo, oo madaaris khariban iyo jaamacado khariban iyo iskoollo khariban in loo furo, oo qolo ay markaa difaacdo tiraahdo annagaa furne, maxaa laga rabaa? Xumaantii halkaas marka inay ka faafto. Waxaa kaloo uga faa'iidaysanaya dadkii inay kusii kala fogeeyaan oo qabyaalad markii waxyaalo lamida dhex dhigaan. Sidoo kale dadkii hantidii ay haysteen iyo wixii masaalixda guud ahayd inay uga faa'iidaystaan, qayb inay la heshiiyaan ay ka qaataan. Waliimaanu idaa qawiya, iimaankuna hadduu xoogaysto, mukhallisun waa mid qofka ka badbaadinaya oo ka saaraya min alxiqdi waalxasad, cuqdada iyo xaasidnimada, ka saa'iri inxiraafaati alquluub, sida qalloocyada qalbiyada ee kale oo dhanba. Oo iimaanka ayaa qofka ka nadiifiya. Fa ina inticaasha alqalbi, qalbigu inuu noolaado, bilkhayri, khayr inuu ku noolaado, yaqtacu wuxuu jaraa maaddata shari, maadada sharta. Qofka qalbigiisa in khayrka iyo iimaanku ay ku bataan, maadadii sharta keenaysa oo xaasidnimadu ay ka mid tahay ayay jaraysaa. Wa asbaabu hada almaradi, xanuunkan xaasidnimada ah asbaabtiisu, bacduhaa yacuudu ilaa nafsi alxaaqid, qaarkeed wuxuu u laabanayaa qofka alxaasid, qofka uu xasdaya nafsadiisa, lidacfi iimaanihi, iimaankiisoo daciifa darteed, wa cadami ridaahu bilmaqduur, wixii Allah uu qadaray uu ku raali noqon waayo darteed. Qofka xaasidka ah iimaankiisa daciifa, waa inagii soo marayno, aliimaanu walxasad aslan ma kulmayaan. Mar haddii qofku xaasid uu yahay, iimaankiisaa daciifa laazim. Mar walba qofka iimaankiisa uu ziyaadana, xaasidnimadu way ku yaraanaysaa. Marka iimaankiisibaa daciifa. Sidoo kale qof qadarkii Allah raalli ku ah ma aha. Qofkan hanti walba uu leeyahay iyo magac walba uu leeyahay iyo mansib walba uu leeyahay waa mid Allah uu qadaray. Adigana inta aad haysato Allah baa kuu qadaray. Waxay ahayd inaad ku raalli noqoto adiga inta Ilaahay uu ku siiyey. Qofka kale inta Ilaahay uu siiyey inaad ku raalli noqoto, wax Allah uu qadaray weeye. Marka asbaabta keenaysa xaasidnimada qaar ka mid ii qofka nafsadiisii u laabanaysa, isaga iimaankiisii iyo taacadiisii iyo cibaadadiisii oo daciifa, qadarkii Allah inuusan ku raalli noqon waa xaggiisa. Wa bacduhaa yacuudu ila almujtamac, qaarna wuxuu u laabanayaa bulshada. Asbaabta xaasidnimada keenaysa qaar ka midii bulshadii bay u laabanaysaa. Lishuxi alaghniyaa'i wa taqsiirihim fii muwaasaati alfuqaraa, aghniyadii dadkii hantida lahaa inay bakhiilaan oo ay ka gaabiyaan fuqarada nolosha inay la qaybsadaan oo ay wax siiyaan. Ka mancihim azakaata, sida inay sakadii diidaan oo kale, sakadii inaysan bixin. Wa akhdihim ariba, iyo ribadii inay qaataan. Asbaabtaasna bulshada wax u laabanaya weeyaan. Oo kii qaniga hantiilaha ahaa haddii hantidiisii fuqaradii waxba uusan ka siinayn, way keenaysaa fuqarada marka inay xasdaan. Laakiin xaqii Allah uu ku waajibiyey ee ugu yaraan zakada ahaa hadduu bixiyo, wixii kaloo sadaqa iyo khayr uu awoodana uu ka qayb qaato, fuqarada way jeclaana isaga, Ilaah u barakay wixiisa ayaa la leeyahy, cidna ma xasdayso. Sidoo kale ribo inuu qaato, oo dadkii masaakiinta ah ee fuqarada ahaa haddii iyaga inuu wax siiyo iska dhaaf, iyaga ribo uu dul saaranayo, oo midkii maaragtay dhibaataysanay deyn usoo doontay yidhahdo intaasoo lacaga u dhibaataysanaha waan kuu soo celina isii, weliba ma ku siina ilaa intaasoo faa'iida aad ii saarto, iyaduna waxay keenaysaa xaasnimo meesha inay ka timid. Wa fi liimaani cilaajun liljamiic, iimaankana waxaa ku jira dhammaan waxaasoo dhan daawo lagu daaweeyo. Asbaabta qaybaheeda kala duwan oo dhan ayuu iimaanku daawo u yahay. Islaamnimada in lagu dhaqmo ayaa daawo u ah. Intaa waxaan uga gudubnay fasalkii ku saabsanaa saamaynta iimaanku uu ku leeyahay qalbiga daahirintiisa iyo difaaciisa, atharu liimaani fi taxsiini alqalb. Alfaslu alkhaamis, fasalka shanaad, atharu liimaani fi xusuuli tuma'niinati lilqalbi, waa saamaynta iimaanku uu ku leeyahay xasilooni inuu helo qalbigu. Qofka in qalbigiisu xasilooni iyo deganaansho uu helo, saamaynta iimaanku uu ku leeyahay. Ina tuma'niinata alqalbi wa sukuunahu, qalbiga xasiloonidiisa iyo deganaanshihiisu, Tacnii waxay ka dhigan tahay ghinaahu, haninimadiisa, qalbi haniya inuu yahay, wa rukuunahu ila aliimaan, iyo iimaanka mid u leexday inuu yahay, wa caqaa'idihi, iyo caqiidooyinka iimaanka, wa sharaa'icihi, iyo axkaamta iimaanka. Falam yacud fiihi, kuma harin, qalaqun, wax qalqal ah iyo walwal, aw xayratun, ama wareer, fii ayi matlabin cilmiyin, arrin walba oo la raadiyo cilmi ah, tadfacuhu ilaa talabi alxaqi, xayradaas oo qofka ku xambaaraysa inuu xaqii raadiyo, min gayri alwaxyi almubaarak, waxyigii barakaysnaa meelaan ahayn inuu ka raadiyo. Wareer yacni qofkaas wuu ka baxay, walwalna wuu ka baxay qalbigiisa. Walwal mar haddii qalbigii iimaan uu degay, walwalkii waa istaayey. Sidoo kale wareerna wuu ka baxayoo inuu meel walba aqoon ka raadiyo oo raaxa uu ka raadiyo iyo liibaan iyo guul wuu ka baxayo, wuu garanaya meesha uu ka helayo. Walaysa fiihi, qalbigaa kuma jiro markaa xasiloonidii deganaanshaha iimaaniga uu helo, maradun yamiilu bihi ila alfaaxisha, xanuun u leexinaya faaxishadii, zinadii iyo wixii la mid ahaa, aw mawaaqicii, ama meelihii arrinta ay ka imaanaysa. Xaysu xababa Allahu ilayhi aliimaan, maxaa yeele Allah qofkaa wuxuu jeclaysiiyey iimaanka, wasayanahu fiihi, iimaankii buu qalbigaa ku qurxiyey, wa karaha ilayhi, wuxuu u karaaheeyey oo u necbaysiiyey, alkufra waalfusuuqa waalcisyaan, gaalnimada iyo faasiqnimada iyo dembiga. Fa huwa mutma'inun, waa mid xasiloonoo saliimun, qalbi saliima ah. Wa hada awalu calaamatin linajaati alinsaan, arrinkaanu waa calaamadda ugu horeysa ee qofka badbaadadiisu ay leedahay. Qofka badbaadadiisa calaamadda ugu horeysa waa arrintan oo ah an yakuuna qalbuhu saliiman, qalbigiisu inuu noqdo mid saliim. Kama qaala Allahu tacaala, sida Allah uu yidhi, can alaakhira, aakhira markuu ka hadlay uu yidhi: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Waxaad sheegtaa maalinka maal iyo ilmo waxba aysan tarayn, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, laakiin qofkii Allah qalbi nabad qaba ula yimaada, qofkaa qalbigiisaas wuu anfacaya. Waida طma'ana alqalbu, qalbigu marka uu xasilo, taxasana, wuxuu difaac ka galaa iyo dhufays, min kulli sharin fikriyin, shar walba oo xagga fikirka ah, yu'athiru fii caqaa'idihi, oo saamaynaya caqiidooyinkiisa, aw caatifiyin, ama shar walba oo xagga caatifadda iyo dareenka ah oo yu'athiru, saamaynaya, fii iraadatihi, go'aankiisa iyo waxa uu doonayo. Qalbigu markuu iimaanka ku xasilo, shartii fikriga ahayd, duulaankii xagga maskaxda ahaa, shubahaadkii qofka lagu soo furi lahaa, qalbigii difaac buu ka galay, wuu ka badbaadaya. Caqiidadiisii, afkaartiisii marka way u nabadgelaysaa, saliim weeyaan. Sidoo kale xaggii caatifada iyo dareenkii qalbiga ahaa iyo rabitaankii iyo wixii la mid ahaa oo xaggii shahawaadka looga imaan lahaa, iyadana shar walbo xagga ka imaanaysa difaac buu ka gelayaaho, iraadadiisa iyo waxa uu doonayo iyo waxay noqonayaan kuwo saliim. Marka dhinac walba qalbi saliimka ah buu noqonaya. Atharu aliimaani billaahi wa cibaadatihi fii tuma'niinati alqalbi, Allah in la rumeeyo iyo in la caabudo saamaynta ay ku leedahay xasiloonida qalbiga. Tuma'niinatu alqalbi, qalbiga xasiloonidiisu, wa sukuunu nafsi, iyo nafsadda degiddeedu, qadiyatun tahumu albashara jamiican, waa qadiyad bani aadamka oo dhan hami ku haysa, waa qadiyad bani aadamka oo dhan hami ku haysa. Fa kullu insaanin yabxathu can hada alamri, qof walbaahi wuxuu baaraya arrintan oo ah deganaanshaha iyo xasiloonida. Lidaa kathura kalaamu lmufakiriina qadiiman wa xadiidan, sidaas daraaddeed baa waxaa batay dadka mufakiriinta ee caqligooda isticmaala hadalka ay ka hadlaan waqtigii hore iyo waqtigan hadda la joogay cusubba, can asbaabi tuma'niina, asbaabta lagu helo xasiloonida, wa kayfiyati alxusuuli caleyh, iyo qaabka loo helayo. Wakhtalafuu fii dalika ikhtilaafan waasican, laakiin arrinkaa way isku khilaafeen iskhilaaf waasaca, kamaa hiya caadatuhum, sida caadadooduba ay tahay, fii kulli alqadaaya alkubraa alhaama, dhammaan qadiyadaha waaweyn ee muhiimka ah. Sidaas baa caadadoodu taho, caqliga oo keliya haddii la isticmaalo aad baa laysu khilaafaya. Waalqur'aanu alkariimu anzalahu Allahu calaa rasuulihi sala Allahu calayhi wasalam, Qur'aanka kariimkaana Allah baa rasuulka ku soo dejiyey, haadiyan lilcaalamiin, isagoo ah caalamka oo dhan mid hanuuninaya, ajmaciina, gebi ahaantood, ila alxaqi almubiin, xaqii caddaa ku hanuuninaya, fii jamiici nawaaxi alxayaa, nolosha dhinacyadeeda oo dhan xaqii caddaa ku hanuuninaya.
Dhinac walba oo qofku uu baahi uga qabay, Qur'aanka ayaa ku hanuuninaya meesha ugu fiican ee uu muraadkiisii ku gaarayo isagoo dhammaystiran. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ina haada alqur'aana, Qur'aankan, yahdii, wuxuu ku hanuuninayaa intii hanuun ka raadisa oo dhan, lilatii hiya aqwam, dariiqa toosnaanta badan ayuu ku hanuuninaya. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, qad jaa'atkum, waxaa idiin timid, mawcidatun, waano, min rabbikum, Rabbigiin xaggii ka ahaatay, wa shifaaun, iyo caafimaad, limaa fi suduur, wixii qalbiyada ku jiray caafimaad u ah, wa hudan, hanuun baa idiin yimid, wa raxmatun, iyo naxariis, lilmu'miniin, mu'miniintii naxariis iyo hanuun u ah. Aayadda marka Allah wuxuu ku sifeeyey Qur'aanku inuu yahay wacdi iyo waano, sidoo kale caafimaad inuu yahay qalbiga wixii ku jiray dhammaan noocyadii kala duwanaa ee amraadulquluub, xanuunadii qalbiga gelaya ah, Qur'aanku caafimaad buu u yahay. Jahligii buu caafimaad u yahay, kibirkii iyo isla weyninkii iyo xaasidnimadii iyo cuqdadii iyo shakigii iyo shirkigii iyo wareerkii qofka iyo welwelkii, waxaasoo dhan buu Qur'aanku caafimaad u yahay. Waana hanuun oo meeshii ugu fiicnayd buu Qur'aanku kugu hagaya, waa naxariis. Waqad bayana Allahu, Allah wuu caddeeyey, asabab aladii bihi tadma'inu alquluub, sababka isaga ay qalbiyadu ku xasilayaan. Fii kathiirin min alaayaat, in badanoo aayadaha ka mid a ayuu ku caddeeyey. Minha, waxaa ka mida qowluhu tacaala, Allah qowlkiisa uu yidhi: aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah. Aladiina aamanuu, waxaa waansamaya oo Allah uu hanuuninaya kuwii rumeeyey, watadma'inu quluubuhum, quluubtooduna ay ku xasilaysa, bidikri illaah, Allah dikrigiisa iyo xuskiisa. Alaa bidikri illaahi, warhoy, Allah xuskiisa oo keli ah, tadma'inu alquluub, ayaa qalbiyadu ku xasilaan oo ku degaan. Qofku hadduu rabo qalbi degan, waa inuu Qur'aanka iyo dikriga Allah ku dadaalo. Fabiliimaani billaahi wa dikrihi, Allah in la rumeeyo oo la xuso, taxsulu tuma'niina, ayaa xasiloonidu ku imaanaysa. Wa biqadri shucabi alkufri, gaalnimada qaybaheeda qadarkooda, waalghaflati, iyo moognaanta iyo khaflada qofka ku dhacaysa qadarkeeda, canillaahi, alle uu moogaado, taqilu, ayay yaraanaysaa, aw tazuulu, amaba ay zuulaysaa, haadihi nicmatu, nicmadan ahayd xasiloonida. Mar walbo qofka khayrkii, dikrigii Allah iyo cibaadadii khafle ay uga dhacdo, xasiloonidii way ku yaraanaysaa. Mar walboo gaalnimada iyo wixii qaybaheeda ahaa, oo dunuubtu waa dhammaantood shucabulkufri bay soo gelayaan, mar walbo qofku muxaramaadkii, xumaantii uu sameey uu dhex galana, sidaasoo kale xasiloonidii way ku yaraanaysaa. Wadikru shaamilun likulli maa yucrafu Allahu bihi, dikriga Allah ayaa quluubta ku xasisha. Dikri marka maxaa la yidhaha? Wadikru shaamilun, dikrigu waa mid kulminaya, likulli maa yucrafu Allahu bihi, dhammaan wixii Allah lagu barto, wax walba oo Allah aad ku garato waa dikri. Min alculuumi annaaficaat, oo cilmihii, aqoomihii waxtarka lahaa, walaayaati albayinaat, aayadihii cadcadta, annaatiqaati, ee hadlayey, lagu dhawaaqayay, aw ilmushaahadaat, ama la arkay, aayaadkii sharciga ahaa iyo aayaadka kowniga labadaba. Wa kulli maa yucbadu Allahu bihi, iyo dhammaan waxa Allah lagu caabudo ayaa dikriga soo gelaya. Min alcibaadaati alqowliyati walficliya, cibaadaadka lagu hadlo iyo kuwa la sameeyo, ficil ahaan loo sameeyaba. Marka Qur-aanka aad akhrinaysaa waa dikri, salaada aad tukanaysaa waa dikri, soonku waa dikri, sadaqadu waa dikri, cibaado walbaa dikri bay soo gelaysaa. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Waxaa laga yaaba dadka qaar inay u fahmaan adkaarta oo la akhriyo oo keliya, taasna ma aha. Ee cibaado walba ayaa soo gelaysa, cibaado walba iyo cilmi walba oo qofku Allah uu ku barto, Allah subxaana wa tacaala sharcigiisi uu ku barto ayaa soo gelaya. Cilmiga sharciga aad akhrinsanaysaa waa dikri. Walidaalika majaalisu dikri majaalis alcilmi weya. Wa nuqaayatu daalika, arrinkaa khulaasadiisuna waxay tahay iyo dhuuxiisu, alcilmu bimaa nazala min alwaxyi waalcamalu bihi, in la barto waxyiga soo degay oo lagu camal falo. Khulaasadu intaas weya. Dikriga qalbiga uu ku xasilayahay waa in la barto waxyiga oo lagu camal falo. Fadalika huwa atariiqu ilaa tuma'niinati alquluub, kaas baa ah dariiqa lagu gaaro qalbiyada xasiloonidooda, wa sacaadatiha, iyo qalbiyada inay liibaanto, fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhira. Qalbigii inuu noqdo mid liibaanay oo faraxsan oo barwaaqaysan oo xasiloon oo degan adduun iyo aakhiraba, waxaa lagu gaarayaa waxyiga in la barto, yacni Qur-aanka kariimka iyo sunnada Nabiga sala Allahu caleyh wasalam.
Iyo waxa cilmigiha ku jira laguna dhaqmo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: faman itabaca hudaaya, hanuunkayga cidda raacda, falaa yadilu, ma lumayo, ma baadiyoobayo, walaa yashqaa, mana nasiib darsanayo, ma halaagsamayo. Hanuunka la sheegayana waa waxyiga Allah uu soo dejiyo weeyaan, oo qur'aankii iyo sunnadii nabiga weeye calayhi salaatu wasalaam. Qofkii waxyiga raacaa laba arrimood buu Allah u ballanqaaday: annahu laa yadilu fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda ma baadiyoobayo, dariiqii xaqaha buu haleelaya. Waa sidii nabigu sal Allahu caleyh wasalam uu yidhi: taraktu fiikum maa in tamasaktum bihi lan tadiluu bacdii abada, kitaabullahi wa sunnati. Waxaa idinkaga tegay laba arrimoodoo haddaad ku dhegtaan aadnaan baadiyoobayn. Maxay yihiin? Waa kitaabka Allah iyo sunnada nabiga sal Allahu caleyh wasalam. Marka qofka raaca waxyiga ma baadiyoobaya adduunyada, aakhirana ma halaagsamayo. Walaa yashqaa fi laakhira, aakhirana qof shaqiyo ahlu naara ma noqonayo. Waman acrada can dikri, Allah wuxuu yidhi qofka ka jeesta dikrigayga. Dikrigu marka waa waxyigii, waxyiga in la barto iyo in lagu camal falo labadaba qofka ka jeesta, fa ina lahu, wuxuu leeyahay, maciishatan dankan, nolol cariiri ah ayuu leeyahay. Wanaxshuruhu, waan soo kulminaynaa, yowma alqiyaamati, maalinka aakhiran, acmaa, isagoo indhala, sida uu waxyiga isaga indha tiray, isagoo indhala baa la keenaya. Waqad yucallilu alinsaanu nafsahu, waxaa suurtagala qofku nafsadiisa inuu ku maaweeliyo ama uu ku madadaaliyo bianwaacin min allahwi wallacib, noocyo madadaalada iyo ciyaarta ka mid ah, walmacaasi iyo dembiyada, walfawaaxish iyo waxyaalaha foosha xun, talaban lisacaadati, raadin uu raadinayo, uu dalbayo sacaado, farxaddii qalbiga ahayd, wasakiinati, iyo deganaashihii qalbiga uu raadinayo. Yacni xoogaa welwel buu dareemayaa, farxad la'aan buu dareemayaa. Marka waxaa laga yaabaa inuu raadiyo waxyaalaha laisku maaweeliyo, tarfiiha iyo ciyaarta, ciyaar banooni inuu ciyaaro ama uu fiirsado ama ciyaaro kale uu sameeyo, waxyaalo lamida, dadkii inuu maaragtay la qoslo iyo maaragtay waxyaalo iyo kelibyo qosol iyo waxyaalahaas shactira iyo inuu raadsado. Wuxuu yidhi xoogaa bal aad qososhid, xoogaasi welwelku uu kaaga yaraado. Bal waxaaba suurtagala dembiye inuu sameeyo, dembi lagu hadlo ama dembi ficila, labadaba inuu sameeyabaa suurtagala. Waxa uu raadinayaana waa qalbigaaga raaxo iyo farxad iyo deganaanshaha kuu helo. Waqad yajidu fiiha, waxyaalahaas inuu ka helana waa suurtagal, nowcan min araaxati, noocun raaxada ka mid a waa suurtagal. Laakinahaa raaxatun mu'aqata, laakiin raaxo mu'aqat ah weeyaan, ku meelgaar ah, waqtiyeysan. Laa talbathu, ma nagaanayso, an tanqashica, inay ka wareegto, can naarin muxriqatin fi lqalbi, dab qofka qalbiga ka gubaya bay ka wareegaysaa marka dambe. Oo qofka zinaysanaya maalan, marka waxaa laga yaabaa inuu xoogaa is yirahdo waad ku raaxaysanaysaa. Qofka heesta dhegaysanaya sidoo kale. Qofku dembi walba ama xumaan walba uu samaynayo, nafsadiisa ayuu xoogaa ku maaweelinayaa, noocun macaan ah ayaa ugu jira, laakiin waa wax xadidan weeye. Dembigaa isagu xasaradii iyo welwelkii iyo walbahaarkii uu qabay qofka wuu sii siyaadinaya. Naar baa qofka qalbigiisa marka ka shidmaysa. Walidaalika yakthuru idmaanu haadihi almuubiqaat, sidaas daraaddeed baa waxaa u bata qofku inuu daa'imo dunuubta wax halaagta joogtaynteeda ayaa ku badanaysa. Haraban min mujaabahati maa yathuuru fi lqalbi, cararid uu ka cararayo inuu wajaho waxa qalbigiisa ka dhex kacaya, min adiiqi, ee cariiri ah, idaa fatara lahwu, madadaaladu marka ay daciifto. Marka maantoo dhan waxaa laga yaabaa taleefonka inuu ka fiirinayo waxyaalo lagu qoslo iyo waxay filimaan iyo waxyaalo sidaas oo kale nafta uu ku maaweelinayo. Tan haddii uu ka baxana, ciyaar kale iyo madadaalo kale ama macsiyo iyo dembiba inuu galo, xilli uu khaali noqdo uu iska ilaalinaya. Sababtu waxay tahay mar hadduu khaali noqdo, cariirigii iyo welwelkii iyo qalbi ololkii ayaa qofku uu dareemaya. Marka waxaas buu isku maaweelinaya maantoo dhan, wuxuu noqonayaa marka raaxa mu'aqata mid ku jira. Taasna daawo maaha, daawo uma aha qalbiga. Wallahu dakara fii kitaabihi, Allahna kitaabkiisa dhexdiisa wuxuu ku sheegay xaala bacdi man yatlubuuna tuma'niina, xaalka qaar ka mida dadka xasiloonida ka raadiya, min gayri dikri illaah, dikriga Allah iyo cibaadada Allah meelaan ahayn. Faqaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana, kuwa aan rajaynayn ama aan ka cabsanayn la kulankeenna, waraduu bilxayaati dunya, ee nolosha adduunye ku raalli noqdo, wadma'anuu biha, ku xasilay oo deganaansho ka raadiyey, waaladiina hum can aayaatina khaafiluun, kuwaasoo ah aayaadkeenna kuwa moog, ulaa'ika ma'waahum annaar, kuwaasoo hooygoodu naar weeyaan, bimaa kaanuu yagsibuun, waxay kasba jireen oo dembi ahaa darteed baana naartu hoy ugu noqotay.
Marka Allah wuxuu sheegay kuwaasi adduunyada, nolosha adduunyo inay ku raali noqdeen oo macaankeeda ay raadinayaan oo ay ku xasileen oo isleeyihiin meel kale oo idinkaga dambaysa oo aad raaxadeeda raadisaane ma jirtee, iyada ka fara buuxsada ay isleeyihiin. Kuwa sidaasi marka ahlunaar weeyaan. Mana aha sifo qof mu'mina, qof muslima sifadiisii ma aha. Wa min sacaadati aliimaan, iimaanka sacaadadiisa waxaa ka mid ah iyo liibaanta laga helo, annahu aladii yuxaqiqu lilqalbi, inuu yahay midka u xaqiijinaya qalbiga, maa yasbuu ilayhi, waxa uu u hanqaltaagayo, wayatashawaqu litaxsiilihi, ee uu u hilowsan yahay keenidiisa, min almacluumaat, ee waxyaalo la ogaada ah, waalmaxbuubaat, iyo waxyaalo la jeclaado. Wax badanoo qofka ka maqan oo uu rabi lahaa inuu ogaado, iimaanka ayaa u keenaya, islaamnimada u keenaysa. Wax badanoo uu jeclaa oo uu islahaa aad heshid oo qalbiga raaxadiisu ay ugu horeyso, islaamnimada ayaa u keenaysa. Fa ina alinsaana maftuurun calaa ana lahu khaaliqan awjadah. Qofka ibni aadamkaah waa mid ku abuuran inuu dareemo inuu leeyahay axad abuuray oo isaga sameeyey, wayamliku, isaga milki u leh, wayudabiruhu, maamula. Fa huwa biashaddi shawqi, hilow midka ugu daran buu ku sugan yahay, ilaa macrifati khaaliqihi, inuu barto khaaliqiisa, axadkii abuuray, wa mabda'i khalqihi, abuuristiisu meesha ay ka bilaabatay inuu ogaado, waalgaradi aladii min ajlihi uujida, hadafka ama ujeedka isaga dartii loo abuuro loo sameeyey, wa dowrihi fii hadihi alxayaa, iyo dowrka uu ku leeyahay qofku noloshan, wa wadiifatihi alatii yaquumu biha, iyo hawshiisa, hawsha laga rabo inuu u istaago ee uu qabto, huma masiirihi, kadibna masiirkiisa, wa muntahaw, iyo meesha uu ku dambaynayo, ku dhammaanayo. Waxaasoo dhan qofku inuu ogaado ayuu aad ugu baahan yahay. Waxaasoo dhanna waxaad ka ogaan kartaa waa waxyiga oo keliya, meel kale oo aad ka ogaan kartaa ma jirto. Waxaad ka ogaanaysaa waa sharciga. Wa huwa maca daalika, taala jirkeedana iyadoo arrinkaa uu jiro, bixaajatin, wuxuu baahi u qabaa, ilaa ruknin shadiidin, tiir adag, yactamidu calayhi, uu cuskado, wayarkanu ilayhi, xaggiisa uu u leexdo, fii xusuuli alkhayri, khayrka helidiisa xaggiisa uu ku leexdo, yani xaggiisa uu ka raadiyo wixii khayr ah, wayadma'inu, uu xasilo, taxta ximaayatihi, difaaciisa hoostiisa uu ku xasilo, min alakhtaari alkathiirati, uu ka difaaco khataraha badan, allatii tuxiitu bihi, taasoo qofka koobaysa oo hareeraynaysa, aw ilatii yatawaqacu, ama midda uu filanayo, uu ka cabsanayo, axad uu ka hoos galo buu u baahanya. Wayastaciinuhu, weliba uu u kaalmaysto, calaa kashfi maa nazala bihi minha, wixii musiibooyinka iyo khataraha ka mid oo qofka ku dhacay ka qaadidda inuu ka qaado uu u kaalmaysto. Wa kulamaa zaadat macrifatuhu bilakhtaar, mar walba qofka ay ziyaado aqoonta uu leeyahay khataraha jira, kaana qalaquhu, wuxuu noqonayaa qalqalkiisa iyo welwelkiisu, wa xaajatuhu ila alximaaya, iyo baahida uu u qabo difaaca, in la difaaco, walicaanati, in loo kaalmay, ashadda mid dar. Mar walba qofku ogaado adduunyadan dhibaatada soo wajahaysani aad u fara badan tahay, waxaa siyaadaysa baahida uu qabo inuu helo axad isaga difaaca oo dhibaatadaas maaragtay ka ilaaliya oo wixii culays ah ugu kaalmeeyo. Axadkaasna waa Allah subxaanahu wa tacaala, oo bani aadamkao dhan daciif weeyaan. Wa huwa aydan muxtaajun, sidoo kale qofku waa mid u baahan, ilaa an yacrifa, inuu ogaado, alistijaabata almunaasiba, istijaabada, la falgelidda munaasibka ah, limaa yajri caleyhi, waxa isaga ku dul socda ee qadar ah, aw xawlahu, ama dhinacyadiisa waxa ka socda, min alaqdaari alkowniya, ee ah qadarada kowniga. Yani sidee ula tacaamul? Cudur baa imaanaya, colaad baa imaanaysa, dhibaataa imaanaysa, abaar baa imaanaysa, barwaaqa imaanaysa. Aniga waxa laga raba maxay tahay haddii barwaaqa aan helo iyo haddii abaar ay dhacdo, haddii colaad ay jirto, haddaan ammaan haysto, haddaa cudur uu jiro, haddii caafimaad uu jiro? Yani maxaa laga rabaa markii xoogaa aan caafimaad helo iyo nolol waasica iyo amni iyo raaxa inaan iska ciyaaro miyaa laga rabaa? Marka kalena aan iska ooyo, mase wax kale ayaa jira? Qaabka aan ula tacaamulaya muxuu yahay? Qofku inuu ogaado u baahan yahay. Walmucaamalata asaxiixata, iyo mucaamilka saxda ah, maca gayrihi min almakhluuqaat, ee makhluuqaadka kale qofku kula macaamilayo, noolaha kale ee adduunka ku nool sideen ula macaamilaya? Xuquuqda uu igu leeyahay maxay tahay? Xuquuqda aniga aan ku leeyahayse maxay tahay? Waxyaalaha inaan u ilaaliyo la iga rabo ee xurmada leh waa maxay? Waxaasoo dhan qofku inuu ogaado uu baahan yahay. Qof kaloo isaga la mid yahay caqligiisa inuu uga meeriyana ma yeelayo, oo wuxuu leeyahay qofkaasi xaqaas iyo xaqaas iyo xaqaasuu kugu leeyahay. Haddii la yidhaahdo, yaa sheegay inuu igu leeyahay? Hebel iyo hebelaa sheegay. Haddii la wuxuu leeyahay hebel hebel aniga igama duwana, intaan caqli leeyahay un bay leeyihin, aniguba waan sheegi karaa, laakiin waxaan doonay intaas wax ka sarreeya.
Intaasoo dhan qofka marka wuxuu ka heli karaan waa islaamnimada, waa inuu waxyigii ka qaato aqoontaasoo dhan iyo waxa uu u baahan yahay oo dhan. Faidaa taxaqaqat lishakhsi haadihi almataalib alcadiima, qofka markay u xaqiiqowdo waxyaalahaas uu dalbayo oo raadinayo, waxyaalo waaweyn ah, sakana alqalbu watma'ana, qalbiga ayaa degaya oo xasilaya. Liannahu wajada maa yasudu xaajata qalbihi, maxaa yeele qalbigu, lianna qofku wuxuu helay wax daboolaya baahidii qalbigiisa, wa qalaqa nafsihi, nafsadiisa walwalkeedii wax daboolaya. Wa ilaa kaana mudariban, haddii kale oo mataalibtaas aysan u xaqiiqoobinoo waxyigii uusan ka qaadan, wuxuu ahaanayaa mudariban, mid yani isbaraanbara, qaliqan, mid walwalsan, biqadri maa naqasa minha, madaalibtaas inta ka naaquska qadarkeed ayaa walwalkaas iyo isbaraambarkaas uu ku jiraya. Walaa shaka ana haadihi alumuura, waxaana shaki lahayn arrimaha lasoo sheegay ee qofku uu u baahan yahay, liahamiyatihaa, ahamiyadda ay leedahay darteed, wa kathrati takhabuti albashari fii taxdiidiha, iyo badnaanshaha qardajeexa bani aadamku xadidideeda ay ku qardajeexaan, jaa'a bayaanuha fi lwaxyi, caddaynteeda ayaa waxyiga ku timid arrintaas darteed. Fi lwaxyi almutahari, waxyigii la daahiray, bayaanan shaafiyan, caddayn qofka shaafinaysa oo daaweynaysa, yakshifu, bayaankaasoo caddaynaya oo faydaya, jamiica jawaanibihaa, dhinacyadeeda oo dhan, wa turuqa taxsiiliha, iyo waddooyinka lagu keeni karo baahiyahaas badanuu qofku uu qabay, waddada uu ku heli karo. Falislaamu yujiibu can as'ilati almabda'i waalghaayati waalmasiir. Islaamku wuxuu ka jawaabayaa su'aalaha ah meesha laga soo bilowday iyo hadafka la leeyahay iyo meesha loo dambaynaya, masiirka. Bani aadamkan xaggay ka soo bilowdeen, xaggayse ku dambaynayaan, oo masiirkii aayatiinkii noqonaysa. Hadafkuse muxuu yahay? Maa hiya alghaaya min wujuudihi aslan? Jiritaankiisa hadafka laga leeyahy waa maxay? Islaamkaa ka jawaabay ijaabatan mutamayizatan bilquwati wathabaat, jawaab mid ku soocan ah awood iyo sugnaasho, jawaab awood ku dhisan aqoon, yani awood aqooneed, iyo mid sugan oo jawaab hadba isbedelaysa aan ahayn, mid fadhisa. Wa tabcathu cala athiqati walitmi'naan, qofkana ku diraysa oo yani ku xambaaraysa inuu ku kalsoonaado oo uu ku xasilo, jawaab uu ku qanco ayay noqonaysaa. Id laysa fiiha maa tuxiiluhu alcuquulu saliima, maxaa yeelay jawaabta islaamka kuma jirto wax caqliyada saliimkaahi ay diidayaan oo ay leeyihin waxaas ma dhici karaan, mustaxiil wey waxay dhahayaan, kuma jirto. Waa suurtagal wax xoga caqligu uu ka gaabinayo, qofka caqligiisii ka weyn waxyiga way ku imaan karaan, laakiin gebi ahaanba caqligu wuxuu leeyahy waxaasi marnaba ma dhici karaan, waxyiga kuma yimaadaan. Bal ina atafkiira asadiida, fakeridda toosan, yadullu, waxay tusinaysaa, calaa annahaa mutanaasiqatun, calaa annaha ijaabada islaamku mutanaasiqatun, mid waafaqsan inay tahay oo munaasib u ah, maca waaqici alinsaan, qofka waaqiciisa iyo noloshiisa, wamaa futira caleyhi, wixii lagu abuuray ee qalbigiisa ka dareemayay, wa fudila bihi, ee lagu fadilay, fadli loogu yeelay, min alcaqli, ee ah caqliga Allah uu siiyey, waalkhalqi, iyo abuurista iyo muuqaalka iyo awoodda Allah uu siiyey. Intaan oo dhan marka waxay ka hadlaysaa oo fasalku uu ku saabsanaa xasiloonida qalbiga, saamaynta iimaanku uu ku leeyahay. Qodobkan marka ah aliimaanu billaah iyo cibaadatullah inay saamayn ku leeyihiin qalbiga xasiloonidiisa waa qodob asaasiya, qof walbaana wuu ogyahay, laakiin waa un isxasuusin weeyaan. Intaa marka waxay tilmaamo yani tusinaya aasaas ahaan qofku qalbigiisa walwal inuusan ka baxayn ilaa su'aalo badan jawaabtooda uu helo. Jawaabahaasna wuxuu ka heli karaa waa islaamka uu keliya. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wasala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.